Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Runay Family iyo routine cusub oo xiisiisa wata. Maanta waxaa inoo wadaa video inaba aan caadi ahayn, laakiinse intaan video gudaha u gelin waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh weliba subscribe inaad noo saartid, noo leegelisay, asxaabtaada la wadaagtid, saan channelka uu 10,000 u gaaro. Supportigiina aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ha iga seexanina saa anigaba aan iniga seexanin. Routinekeeni maanta halkaan ku bilaabanayaa. Kuleyl zaa'ida maanta noo jira reer Holland, 32 digrii oo marowya kuleelka, yacni aad aaday u kulusha Holland maanta. Waxaa markaa waxaan tegay Actionkaa tegay asxaabta, waaba kasoo sameeyey xoogaa yaroo vlog yar iniga soo sameeyey, laakiin ma aanan kusoo darin videogan. Actionkaan tegay waxaa iga ii shaqeyn waayey kirligii biyaha lagu kululeysanayay ama bahalka yarkaa maaragtay biyaha lagu kuleysto ayaa ii shaqeyn waayey. Kadib waxaan tegay Actionkaa tegay, laakiin muddaba waa haystaa. Meeqaan haysta kirligaas? 3 year waa haystaa umalaynaa, mise 2 year waan haystaa, muddaan haystay. Marka wuu dhammaaday miskiinka, waqtigiisii aa dhammaaday, laana waxyaalahan Actionka laga soo iibsanaya inta badan wax quality le male. Kaas kale naftarkiisa inaan Actionka kasoo iibiya u malaynayaa, meese markii aan dhalay inaan soo iibiye ma hubase. Horta marka koowaad Action haddaan wax kasoo iibsatay ama dukaan kale oo elektroniga ah, kartoonka ah wax kusoo iibsata ha iska tuurin gabaryahay. Gurigaaga maqaasiina yaala, soo ma ahan? Maqaasiinka dhigo. Annaga Soomaalideen inta ka badan waxbay soo iibsanaya, wixii ka xumaanaya isla markii wixii iska celiya ma naqaano. Kartoonka iyo boonada isku dhexrid, maqaasiinka iska dhigo. Lacala haddii uu kuu shaqayn waayo, saa u celiso, lacagtaada usoo qaadato, mid kale fiican usoo qaadatay. Okay, waxaa sameynaa marka biyaan kasoo buuxiyey, kadibna dabkaan soo saaray, meeshiisiyaan soo saaray dabkiisii. Kadibna waxa aan sameynayaa qal ayaan soo qaadanayaa, qalkaas ayaan kusoo karkarinayaa, waayo wuu cusub yahay, waa aalad cusub. Dee bakteeriyadii iyo gacmihii iyo karaatuuntii iyo warshadihii iyo wixii soo sameeyey oo dhan ayaan ka dhaqaynaa. Waa war naluu bixinayaaba, khatar waa nal cajiibuu bixinaa wallaahi, oo buluug ah oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waryaada kaaliska arag waayaan ku dhahay oo ani kartoonka waxaa buluug buluuga ku sawiran waxaa moodaya wax lagu xayeysiinayo, show waaba runba. Waa kaasaa, waa soo karkariyey, kadibna waa ku shaqaysan doonaa wixii halka hadda ka bilowdo. Halkaanaan usoo baxay asxaabta, daladan iyadana Actionka hadda kasoo iibiyey waa ina tusaaya. Daladii hore way naga baxaysantay, tanaan soo iibiyey. Aaday tana u weyn tahay, waayo dalad la-aan lama noolaan karo meeshaan. Qoraxdii oo dhanba intay kusoo dhaafto oy banaanka dhan soo dhaafto ee qolka fadhigay kugu imaanay, daaqaday soo dharbaaxe. Laakiin daladan dadka gudaha joogana waxay ka helayaan qoraxdii xoogaa ka celine. Haddaa banaanka timaadidna, hadda aynala hadlayo codka waxaan ku saaraya iyada hoosteediiyaan jiifaa. Ilaahay nooma waaye muuj aan fadhiyaa aan jiifaa lagu waa fadhiyaa ma jiife asxaabta. Daladii waa taasaa, Actionkan kasoo iibiyey, aadayna raqiis u tahay. Hadda daladan daladii ka horeysay dabeelaa iga jibisay, habeen intay dabeel soo dhaca dabeeshaa iga jibisay. Waxaan kasoo iibiyeystay dukaamaha dhismahan kasoo iibiyey oo qaamaha Netherland, qaamaha dhahnaa waa dhismaha waay, 120 euro baa liiga soo siiyey. Tanna waa ay ka yareed fiidiyoyaasha hore haddaad dib u raacdaan Ruumi channel ku jiray, tan waa ay ka yareed, 120 euro liiga soo siiyey. Tanna macaa dhagaxii lagu istaajinayo 60 euro waa lasoo siiyey, laakiin intee sii joogi doontaa Allahu aclam. Haddaba si u kala forfoorarta ayaan taaganahay. Cawska yariiskaha aan xaaqaya asxaabta. Meeshan alaabaa ka buuxdo, laanahu anaga alaabteena hal maraa lasoo dhigaa banaanka, halka mar aa gaari u yeeranaysaa belediyada ama qameytiga dowladda hoose ha balansanaysaa, way ku imaanaysaa, alaabta dhan waa qaadaysaa. Dacaagadaha meelaha iniga muuqmuuqdo dhan wax badanaa meesha yaala, baaskiilo xuxumaada xataa yaalo, balan in loo dhigo oo hal mar banaanka la dhigay u baahan yahay waxaasoo dhan. Habeenkii marka daladii iga jabaysay, dalada hadda inii sheegay, habeenkii iga jabaysay oo dabeesha intay timaad dalada iga jibinaysay, miiskiina waa iga jibisay. Hadda miiska waa arkaysa soo maa, wuu jaban yahay asxaabta, miiskiina waa iga jibisay. Beertayda maskiinteedna waatana waa ii soo baxda asxaabta, laakiin waxaa la yaabanaa beerta inta yariista le soo baxa, inta kalena waa inaan ciidi u doonaa, ciidi kusoo shuba. Hadda way soo baxda, laakiin maasha Allah kuraastii aan dhaqdhaqay. Miiskan ujeedaan dhexda, miiska sidiis kale waa u fiican yahay asxaabta, dhexdu laakiin uu ka duleeshamay maadaama dalada dhexda uga jirtay, daladii xooggii dhinac ugu liicday oo maxaan ku rahaa dabeesha u liicisay, uu bahashii miiskiina wuu la liicay, wuu jaba. Marka maadaama alwaxa, laakiin miiska wuu cusbaa, kuraasti way cusub yihiin. Meeshaan bacaba ii taala walaalayaal, bacdeedaan soo qaatay. Ilmo koris waaye naagtan, ma fahanteen? Haa, tiim ilmo koris soo dhadhawaada insha Allah. Anagoo ilmo korsanaynaa waxaynan iska quruxsanaynaa, laakiinse tiiba.
Tiba step by step adduunka la yidhi, ma fahanteen? Cawskan yariiskan soo gaday, asxaabta. Cawskan waxaan usoo gaday mayso yar. Meeshaan ayaantan way ku boodboodaa, way weynaatay. Bacdeen ayaantii hore waa tii kasoo dhacday, dhagaxna waaye. Cawska meesha ii yaalan inta ma soo gaaraayo, baashaasna lagu boodboodayo meeshaas meelaan ahayn lama dhigi karo. Marka waxaan sameeyey hal coosaan usoo gaday, cawskaasaan u dhigayaa meesha si maaragtay alaabtaasoo dhan gadaasheeda taalo waa la qaadaa insha Allah. Waxaa loo yeeraa gaarigiyaa la balaminayaa qamiitiga ama dowladda hoose iyagaa qaaday. Banaanka iskama dhigi karna annaga, haddii kale waa lagu ganaaxaya. Waa in gurigaaga uu kugu dhex jiraa intaa banaanka aad dhigi lahayd aa lagu leeyahay. Waayo qashin annaga ma rabno ay ku tiri dowladdu. Waxay ku yidhahdeen qashin ma rabno, waa ka taxadirnay qashinkan iyo guryahan. Roogii waa usoo dhigay, lacala hadday dhacdo nabar xooga ama dhiig ma ka imaanayo, ma fahanteen? Caqli maano. Waa baxay, asxaabta. Ismaaciil baan waxaan geeyey kick box ama meel boxka lagu barto. Waan soo warwareegay cabaar, halkii saac meesha ugu jira. Ani suuqan sii aaday, telefoonaan soo diray odaygaa. Waxaan ku dhahay ilmihiisii dabka noo sii shida banaanka, maanta waxaan samaysanaynaa barbecue aan samaysanaynaa. Anaga barbecue-ga aada u jecelnaa, marna banaanka iska aadna waa ogtihiin, marna gurigeena iskaga dhex samaysana waa ogtihiin. Yaa tiim cadaan cadaana iska dhignaa, maadaama cadaan geesaha ay naga xigaan xoogaa, annagana marmar hala ogaada aan leenahay qiiqa gurigeena ka baxaya camal ma jirto. Yaa daaradeena qiiq a ka baxooyo, wax carfooy reerkan samaysanayaan camal. Maxaa dhacay? Yaa waxaa la yidhahda meel ilaa ayaa tagtay ishaa laska ridaya la yidhahdaa, meel oo gacan lala hadaa tagtan gacanta lasoo qaloociya. Maxaaba dadka kaa saaraya adiga? Yaa maasha Allah, ilmaha haddaa leedahay, maasha Allah, ilmahaaga inaad ka fikirtid. Ilmuhu waa u baahan yihiin, wallaahi waxay u baahan yihiin baashaalka, waa iskaga baahan yihiin gabdho. Ilmaha time in la siiyo, time in la siiyo ilmaha waay. Saa ujeedaan digaagan xawaajiyaashii dhan kusoo diray, soya sauce yaraan kusoo daray, dhacdhaac waa laisku walaaqayaa, isla markii waa la dubayaa. Xaaji lacag iyo maxaan ku rahdaa ilmihiisiyaa dabka shidooy oo halkaasaa la babinooya meel meeshaas qeylada dhacaysa waa yaabaysaa. Faa'ise iyo Filsan iyo dhammaan waa layla shaqeynaya gabdhihii. Meeshaas dharaa noogu waran, asxaabta. Halkaas gabdhihii yaryaraaya waxaa loogu shubay dabaashoodiya, waxaa loogu shubay biyo loogu shubay, maasha Allah. Baashaalaa la yir iyagana. War Ilaaha inagu dhaariyay, intee noloshaa laga helaa? Adigaa nolosha samaysan kara, farxadda adaa samaysan kara, cidna ha ka sugin. Ina Ismaaciil daladan iyadaa soo gadatay, kuraastan iyadaa maxaan kuraa dalbatay, ilmaha bahalkan loogu qabeynaya iyadaa dalbatay, kan barbecue-ga lagu sameynayo anaa soo gatay, dhuxusha iyo waxa lagu shidayo dhan maba yaqaanba odageena. Wuxuu iska soo jaraa, waxaan maxay tahay, waxaan maxaa lagu sameeyaa, war waxaan dhibkooda maxaa ku falaysaa buu taagan yahayba. Nolosha farxadda adaa samaysan kara, gabar yahay. Farax Soomaali meesha haddaad tidhahda kaale farxaddan ila soo fariiso, wuu kula soo fariisana isaga. Laakiin intaad sugtid oo meel u fariisatid oo lugaha iskor saarat, odaygiyaa keena, odaygii sug, heblaayo ninkeeda u keena, naagta cariska Carabta dariskeena ninkeeda waxaa u keena, ninkeeda u sameeya, maxaan ku rahdaa Turkida naagtan oo cadaanka ninkeeda u sameeya. Abahay macaanta, adi Faarax Soomaali geel raaca ku qaba, ma fahanti? Geel iyo caano geel lasoo liso bisuu yaqaanaa. Marka farxadda adi samayso, farxadda anigaa samaysta, soo mahayn? Ilaahay wuu kula jirayaa. Marka Maama Ruumi waxyaalo badan waxaa ka faa'iidaan oo maaragta ah inaad noqon karto qof iyada isku filan oo iyada kalsoonideeda wax walba ku samaysan karto. Laakiin haddaad tidhaahdid yaa qof unbaa sugaya, qof bini aadana gacantiisa sugaya, waxay kugu noqonaysaa aakhiro dhimashada sida loo sugaa u sugaysa adigana. Markaasaa markay uu malagu kugu yimaado naftale lagaa qaada aduu wixii sugaaya. Marka maxaan kugu geystay? Marka saas hadda gurigii saasuu noqday. Mar dhow aan hagaajiyo oo aan dhaqay waa ogeedeen. Ilmahaygii dabaashian usoo dhigtay, hilibkii waa soo kala waxeeyey, dharkan waa dhaqay, waa dharkii summerka oo marwo yar waxaan kasoo saaray meeshuu ku xareysanayaan kasoo saaray. Kadibna waxaan sameeyey waan dhaqay, carfise yaraan ugu dhaqay, hal saac u dhaqmayay, waa u waray bis, waa u laalaabaya. Waa dharkeeda summerka. Ma waxaan soo saaray wiigaana dharkeeda summerka soo saaray, li'annahu qabow baa iska jira. Anaga wiigaan le kuleelka noo yimid, ma fahanteen? Waa kan digaaggii qaybta ugu horeysaa la dubooyaa. Meeshaan xaaji lacagaa taagan, babis uu meeshaan la taagayaan, jafdhe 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 jafdhe. Waa kana hadda, alxamdulilah. Galabtii waxaan ku waa la iska dubtaa galab malaay, maya malaayaa la iska dubtaa galab, waxaa la iska dubtaa, maxaan ku rahdaa, digaagaagaa la iska dubtaa. Anaga inta badan malay maba duwane, waa inaan malay duwanaa tripkan. Ilmahayga malay la duwa ma cunayaan, ilaa amarkiis. Hooyadana mar walba waxay jeceshahay waxa ilmaheeda ay cunayaan inay samayso. Ana ilmahayga aad waxay u jecel yihiin chickenkay, aad u jecel yihiin. Hadda chickenka waxaas ka guduudan, wallahi bisbaas way haddaan ina dhaho. Mayse yara ugu yar waa cuntay, iyadoo dhahaysa yaa ii afuufa afka biyo isiiya cuntay.
Li'annahu waaba barteenba, anigana waa ku daraa. Wax walbaan sameynaya bisbaas yaraan ku daraa, jag bisbaaska guduudan oo spiceska maca bisbaaska isku laho guduudan maaragtay aan iskula daraa. Xaaji Lacag meeshaan dul taagan wuxuu leeyahay labadan hilib ha isku darin, hilibkan markuu bislaado ka qaadi, kan kala saar. Ana waxaan taaganahay waqtigaasaaba iga lumaayo, hilibka kii xoogaa bislaaday geesahan geenaya, kan ceerinkana dhexdaa la dhigaya, waa la kala warwareejinaya, hawsha waa lasku wadaa Xaaji Lacago. Marka halkaanu khudbo ii akhrinayo, idhahoyaa war wixii waa isku dhex dartay tartiib. Almuhiim walaashin waayo Rumiyo inale waa kaasaa baashaalkeenii. Halkaana shaah cadaysa oo ka dejintaa la dhahaa, maadaama anigu aan reer bari nahay, shaaha cadayska waa kaga sii dejinaa waxaan cunaba oo kulul kuleelkii jiraan, shaah cadaysa dig isku siinaa. Hanala yaabina. Marka intaa videogan iyo video kale oo ku qurux badan intaan ku kulmeen, igu cimaamada inaa labada janaalba aad subscribe-ka ii saartaan, labada janaalba aad kor iigu qaadaan. Walaalayaal, saan u dadaalay waa ujeedaan aan video iniigu soo gelinay oo maalin haddaa inaga maqnaado, wallahi bilaahi waa inii xiisaa, waa ogtihiin. Walaalayaalow, video kor iigu qaada oo i caawiya oo soomaalinimo igu caawiya oo tolnimo igu caawiya. Wari qeeldhaan waa ware maa dhahaa. War videoyaasha share gareeya dee walaalayaalo, ii share gareeya. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.